Boosaaso xitaa dadkii oo dhan halkaa waxa weeye iskugu keenay nabadgelyada, wanaagga, sharafta, karaamada halkaa waxa weeye horta waan u hambalyeynayaa. Iyo karaamada iyo cisiga waxa weeye dowladda Puntland ay ku tallaabsatay horumarka. Ninkanaa soo hadhay horta ninkan dee waxa weeye ninkan waxa la yidhi wuxuu ka yimi xagga koonfur buu ka yimi. Markiibuu shalay galab buu magaalada iska soo galay, kabacdina adiga rag iyo adigu waa la celiyey, ma garanaysaa? Laakiinse si markii dambe goortuu hadlay si Gobol
Waa sidee? Suldaan, ninka dhan majartay ka xisho dadka. Suldaan, waa ku sidee? Nin baad meel kaga dhacaysaa.
Reerkoodii ka saaraya daa balcaawa bad buu ku jiraa, daa daa xooshu daa daa xoor.
War haaye si waa
Alliyaala si dhiidhigan looga baxo annaga xitaa
War baa war ninka waaba Dhulbahantaa la yidhi, ma waxa weeye sawir sheega lasoo qoray waaba Dhulbahanta la yidhi.
Suldaan, maaha ninka waa nin waa la garanaya, waaba loo abtiriyey, baaba u abtiriyey.
Arrinka Suldaan Master waa ku fududaatay, Suldaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suldaan arrinkaa waa ku fududaatay, suldaan, suldaan, suldaan.
Suldaan kuceshadu, suldaan arrinka waa ku fududaatay.
Maya, aan dhamayste, maya, suga, aan dhamayste, inaan dhamayste. War horta niyo markii dambena waxaan ku yidhi Xabiib baan ugu mahad celinayaa ee maaragtay xitaa duqiina biri uu la ballamay in markii dambe waxa weeye afur la geeyey, waxa weeye raaligelin uu bixiyey si gobonimo leh. Yow dadkan reer waxa weeye Garowe, dadkan reer Puntland ama Majeerteen kuwa dad goba weeye, ma garat? Hadda kahor waxaynu ogeen maalin dhawata wiil yar oo waxa weeye Suuriyaan oo nin askari dilay, 5 sanaa lagu xukumay, haddana maxkamad baa lasoo taagay, isla markiiba raaligelin ilaa duqa magaalada u tegey. Waxaynu ogeen hadda ka hor waxa weeye dadkan waa dad isqabta, dadkan Majeerteenka waa dad isqabta weeye. Marka maasha Allah, ninkaana waxa weeye markii dambe raaligelin buu bixiyey. Wuxuu yidhi war waa waxa weeye halkaasaa la yidhi hilib iyo waxa weeye xitaa berrina la yidhi ilaa guddoomiyaha magaalada lagu geynayaa si gobonimo leh. Waxaan ku yidhi dadkaas gobonimo loo daa. Adduunkana maanta waxay tuseen maaragtay halkii magaaladii Muqdisho caawa waxa weeye Al-Shabaabkii lacag ka qaadayaan ee kantaroolkii Muqdisho laga geli jiray ee galabta lasoo sawiray iyo dagaal ka dhacay oo magaalada waxa weeye bartamaheedii Muqdisho ahayd, iyadoo Al-Shabaabkii waxaan ku yidhi ay baabuurtii beeladii waxa weeye baaranayaan, halkaa dagaal ka dhacay Garowe ay maanta ceebta.
Sultaan aan ku qabto.
Maya, bal ha inoo soo dhigeen.
Waxaan jacaylka badane maxaa qaldan?
Maya dee Suldaan, maya dee ilaa dhegeysadda, maya Suldaan.
Sultan, ku soco ninka daayade, ninka daayade.
Suldaan, waa ku salaamaynaa Suldaan. Haddaba waad kufisay Suldaan, waa mahadsan tahay.
Idinka cuqdad baa Puntland, cuqdad Puntland haysa.
Arrinka Maya, meesha dee horta inaga hadallada waaweyn inaga ilaali.
May maqas.
Ii daaya haddaba.
Hadda soo noqday.
Anaa le haddaba, soo maaha? Anaa le, ii daaya haddaba.
Anigu arrintaas arko arrintan oo kale
Hadda soo noqday,
Abwaan haye.
Godob reeb baa la bixin jiray oo waxa gabadh iyaa la siin jiray markii arrintan oo kale
Suldaanku waa saxan yahay horta, suldaanku horta waa la yaabay, waa saxan yahay.
War horta soo dhawaada,
dhacday.
Reerkii laandheeranimadooda unbuu sheegay, waa ku saxan yahay.
war soo dhawaada. Soo dhawaada. Libaaxow, arrin loo kalaynu ku jiray. Marka bal meelaha kale ay noo dambeeyeen. Midda kale, hadallada waaweyn inaga ilaali. Meesha rag tola baa kaftamayey oo kablalaxa baa meeshaa saarnaa oo daarooda. Hadallada waaweyn oo cuqdad iyo waxa ay dad ilmaadeera meesha saaran oo kaftamaya, waxyaabaha noocaas oo kale ceb weeye, waxyaabahaas oo kale lama yidhaha. Midda kale, kaftan balaayo ah oo lafajabisa xataa ma ahayne, reer hebel weeye iyo reer hebel weeye bay bahashu taagnayde, aynaga fogeynin. Ta kale waxa weeye ninkaa de waa loo abtiriyey. Nimankii meesha yimid oo dhan waa loo abtiriyey, waa laysku wada raacay. Ninka la tigay baa ugu dambeeyo. Hadda waa aniga soo duubay, mid mid buu ugu abtirinayaa, uu leeyahay kaasi waa reer hebel, kaasi waa reer hebel. Wuu abtiriyey, caadi buu ugu abtiriyey ninkani. Ninka wuxuu yidhi waa nin bahantaa buu yidhi ninkan, ma garat? Mid kaloo meesha taagnaa wuxuu yidhi waa Ciise Maxamuud oo shaal sitay, go' shaala garabka u saarna, kaa amu ahaa kaa shaarka binkigaa wata inuu ahaa baan u malaynayaa. Wixiiba wuu abtiriyey.
Isagaa jareer baan isagaa aftirsana filaa dadka, isagaa is sheegaya ninkan markii la wareysanayo.
Hadde tigay baa u abtirinaya, uguba dambeeyey baana maxaan ka garanayaa? Marka raggii waa loo abtiriyey.
Ogow xooro way la martabay, raashin la'aani ma haysan nimankaa ka waran. Riyihii Ciise Maxamuud baa xitaa dhinaca kaga jiray oo barfuuqahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nin Warsangeliya isna ku jiray oo Dubays ah baa ku jiray. Ninkaa Dubays isna waa la sheegay oo nimanka dhex taagnaa, ma garatay? Qoladii waxaa la yidhi iyagu dhexday ka noqdeen, qoladii Dhulbahante waxaa la yidhi dhexdaa laga iyaga dhexdaaba laga celiyey.
Garad ma la oran karaa ninka Ninka Xasan Ugaas baa nagu soo riixday, Xasan Ugaas buu sheegay ninku.
Qoladii Dhulbahante dhexdaaba laga celiyey baa layidhi. Sambuus iyo bay soo doonteen baa layidhi oo free afar wadareed bay ahayd baa layidhi.
Afur wadareed Harti baynu ka dhigaynaa baa la yidhi baasha, ma garatay? Qoladii waxaa la yidhi Dhulbaanta dhexdaa
Hala ogaadeena maxay banaanka ugu celin waayeen hadda gabay baa loo bilaabi lahaa.
Nimankii Xasan Ugaas waxaa la yidhi meeshu way galeen.
War yarkaa Dishaan u degayaa wiilkaa oo ahayo, dishaan u degayaa, soo qabtaa waxa weeye yarkaa hadhow yarkaa dishaa uu ano hayo soo baabooskeeda u banaynaya.
War dhegaysta, war baan idiin leeyahay. Nimankii Xasan Ugaas iyagu meesha waa galeen baa la yidhi. Waxay ku galeen, waxaanu u soconnaa Lugatoor baanu soo salaamaynaa, annagu uma soconnaa afurka, madaxweyne ku-xigeenkaanu soo salaamaynaa.
Waan dheeraysana.
Afur uma soconnay yidhaahdeen, ma garatay? Madaxweyne ku-xigeenkaanu soo salaamaynaa, ma garatay? Meesha balaaya ka dhacday, meesha balaaya ka dhacday, ma garatay?
Ninkii Warsangeli muxuu ahaa horta ee kilibada badan soo gelin jiray ee caanka ah suldaanka?
Ninkii Warsagii nin baa 20 video soo geliyay meesha oo isagu yidhi, arrinka looma dhamma.
Maya. Maya. Maya, ninka Warsangeli waxaa jiray libaaxaho waxa weeyaan uu dul taagnaa, wuxuu yidhi warniyo meesha wana taa barxaddii baa waxa weeye lagu nuugahayaa, laimana yeedhin buu yidhi, oo kulaha waxa weeye anagu Warsangeli haddaan nahay, Warsangeli oo dhanna waa ila qabaan arrintaas baan filaya, weligay meelaan la iga yeedhin ma tegin buu yidhi, ma gartay? Marka meel buu ka quudahay.
Haddaan loo yeerin muxuu u duubayay meesha?
Ya.
Soo ka duubay ee joogayba, soo ka yidhi meesha waa loo diiday.
Baashu
Baasha waad ballaadhinaysaa, war baashu nin bay ku kooban tahay, dadka kale ay soo gelin.
Afwan, waa soo duubay iyo
War baasha waa la qaybsanayaa nimayo, 4.5 baa lagu qaybsanaya, hal reer la baashi maayo, hal reer.
Baashu isma qabanayso xabadaas waa
Waxay caddaynaysaa.
Baashu wallaahi hal reer ku socon mayse, 4.5 baa lagu qaybsanaya.
Maya, maya, war wallaana lagula qaadanaya.
War may maqashaa xorow?
Haa.
Arrintani waxay u eg tahay sida xilalka loo qaybsaday in loo qaybsaday, sababtoo ah ninkii Warsangeli waa duubahayaa, wuxuu ku leeyahay meelaan la iga yeedhin.
Waana duubaya, waana duubaya, ka war.
Loo kaadiya, loo kaadiya.
Ya.
Horos ii kaadiya, war mahad cadkaan baa la xaquuqanayaa anigaaye.
Yeelatay way ballaaratay.
Ah, janjeerkana yeelatay.
Maxaa ama dushaayo ku dhacay?
War maya, Ceergaaboy.
War waan salaamaya, salaamullah dhammaantiin waan salaamaya.
Axmed Harti, nimankii Axmed Hartina bal in cidi kaga jirtay waa soo galeen. War laflaqow soo dhawow.
Ah, war maya, annagu kumaana jirin horta. Meesha waxa ka dhacay horta wax wanaagsan may ahayn.
Lafliqow, meeshaas Daarood waa ku dhammaa, Daarood waa ku dhammaa.
Ma annagu ma joogno dee, annagu caasimadda xataa hal guri kuma lehina xataa. Marka annagu erow dee baasha Dhulbahantaa nooga dhow, Garow Dhulbahantaa dega.
Annaga niman madaxweyne ku-xigeenka soo salaamayo baa naga galay. Annagu cid kaloo naga joogtay meeshaa ma jirto, afurna umay socon. Nimankaasi madaxweyne ku-xigeenkay soo salaameen, waana ka soo baxeen. Haddii hal sawirna laga keeno.
Ceergaaboy. No, nimanka ma kala saarnaa Ceergaaboy.
War bal waaya, hadalka marii dhiiba, annagaas kala saarayna.
Buul baa hadha u tuuraya, hadha baa codka loo tuuraya oo ma duusha baa qabanaya sii daa.
Wax naloo tuuraya ma jiraan. War annaga ceeb nin kale leeyahay.
Hal su'aal baan weydiinayaa. Waxa aniga igu maqaalaa lacagtan in ciidamada ay ka soo hartay, lacagta ciidamada ka soo hartay halganka, in afurka waxa la yidhi afur wadareed ha lagu sameeyo. Marka ninkaana wuxuu yidhi albaabka laga celiyey. Qolyo waxay leeyihin markuu horreysay buu yimi oo saacaddii wuxuu laba digsi oo yaryar baa la sameeyey oo beelo gaara loo sameeyey. Waana ka baxaa.
Inaad ertay horta hal arrin, horta dhibka yaallaa wuxuu yahay, eeg, haddii hadda la odhan lahaa ninkii wax cunaya ay caddayn lahayna soo duubi lahaayeenna, halkiibay ku laaban oo halkii Cali Sharmarkay tegi baasho oo ahayd waxaa weeyaan gobonimo inay hodan tahay. Hadda iyadoo waxaa laga hadlayaa oo saxan beriisa ama hal shaksi yahay, gobonimo inay hodan tahay oo horey naloo siiyey hantitiisa isagoo una wadan oo inooga horreyn meesha halac dheer nimankii sanad ahayn jiraan.
Horta niyo meesha
Arrintu waa
Si alliyaala si looga lugbaxla garbo isla tii unbaa la dhihi haddii ada saas sameeyaan soo
Horta meesha dhibaato kale, horta meesha dhibaato kale ka jirtay. Waxaa jiray niman aan mikrofoonkaba loo dhimin kan waaba hadlaye. Niman aanan ba hadlin baa jiray oo mar dambeeto raggii markii laga daba tegey mar dambe soo baxay baa jiray. Marka nimankaas iyaga naftarkooda waa la sheegayey, mar la isweydiinayna Xasan Ugaas waa kasoo dhex baxay kolley. Dishisha inay ku jireen garan mayno. Aduu niman aan iyaga mikrofoonka loo dhibin, ninkan waaba hadlayo, isagu ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Markii dambena bow ka saar baa laga dabageeyey, ereygii ahaa bow ka saar baa laga dabageeyey. Cuntaa la siiyey. Niman kaleeto marka iyana meesha mikrofoonka waayey, kamarada waayey oo aan soo gelin baa jiray. Marka nimankaa iyaga naftarkooda xaquuq bay leeyihiin, ha loo hadlo iyaga naftarkooda.
Waayahay, balmuud gala. Qofba mar hadalka hala siiyo, ha isku celcelina meesha kama ahayn.
Waxbaan yar caddaynaya.
Warsangeli iyo nimanka Majeerteenow, afurkiina anagu shaqo kuma lihin, ku soo heshiiye.
Maya, maya.
Annagu ma tegin, shaqana kuma lihin. Niman madaxweyne ku-xigeenka soo salaamaya baa meeshaa galay. Nimankaana sawir kuma dhicin, nimankaana sawir kuma dhicin. Afur wadareed Harti buu ahaa.
Dee ninka maxaa ku haysataan marka haddii Jareer laga reebay? Jareerku ma Hartiba?
War balmuud gala, bal khayr Allah idin siiya, hadalkaan soo dhignay.
Haye.
Is ixtiraamne, aan is ixtiraamne. Eednin leeyahay anigu la qaybsan maayo. Maxaa Harti eedda u qaybinaya meesha? Harti hadday xitaa wada joogeen, dee nin baa meesha waxaan ku afurta sameeyey, ninkaasina dee nin buu reer buu eedeeyey. Caawa halkaa qolalaan soo maray gabay baaba laga tirinayay afurkii la dhigay maanta soo laguma eedoobin adduun ba'ay. Inta kale anigu odhan maayo, walla iga tag, dhammaystiri maayo, laakiin gabaygaa waa ka xanaaqay. Nimankii waa u tago, waxaan ku dhul reelo hanagu dhammaystirina gabayga. Ninkii waa hagaajiyey.
Inaa Lilaahi wa inna. War gabayga ayaa nagu sameeyey, ma adiga? War Maxamed, waa adigaan u malaynayaa.
War ma gabiy.
War bal intaa ha dhaafinina intaa. War ma dusha maada abwaan.
War ma khatar baa? Waa suga ama duushaana weydiiye.
Acuudu.
Garaad abwaanna waa tahay, abwaankii ma dushaana meesha waa fadhiyo kole marka hadalku iga soo dhamaa raggaa ubaa Nimankii maya waa u tegey.
Ku soo celi, ku soo celi. Abwaanada baa qayliyeen be.
Meeraad nimankii waa u tegey, sidii rag waaweyn baan la hadla, waxaan ku war hadalka
Bismillaahi raxmaani raxiim. War halkaa joojiye, halkaa joojiye.
Walla iga tag, war walla iga war qodob kale ku dari maayo.
Arrintan Wallaahi waa dhiiqa xun, sababtoo in adeer uday hal arrin baan kuu sheegayaa, may maqashaan?
Haa.
Xigmadda arrintan ku jirta ma taqaanaan ama xigmaduhu sida u shaqeeyaan? Hadda tusaaladay marka anu dee kulley qurbo kale ma aqaane, waxaan ahay Africa to Maraykan. Booliisku wax marka uu kugu shito ama maalinta ugu horeysa uu ku qabto, tusaale wuxuu ku siiyey speed ticket buu ku siiyey.
Sii wada, sii wada, foostada waa idiin soo noqonaya, sii wada.
Miro, ma maqlaysaa?
Speed ticket buu ku siiyey. Maalinta labaad buu haddana Maalinta labaad buu
Ha Sultan, maad mashquulaysaa?
Maya, iska joog, iska joog, iska joog.
Eeg, Maalin labaad buu maalin labaad Maalin, eeg, maalin labaad buu haddana kugu shitay.
Cumar baa xaddigay. Cumar baa soo qabanaya.
Dembi ka weyn speed ticket dad ku jirto waxay ka fiican tahay maalintan labaad isla speed ticketkii inuu ahaado. Sababtu waxay tahay waa lagugu ceebeynaya. Waxaad noqonaysaa arrintan uma baahna maxkamad, uma baahna garsoor, uma baahna. Tan waa caadadaada. Haddaa maalin speed ticket qaadatid, maalin kale stop qaadatid ticket oo stop goyso, maalin kale aad waxa weeyaan maaragtay ticket oo waxa weeyaan maaragtay nooc kale aad qaadatid, parking ticket qaadatid, maalin kale saa macnaha isu daba marmaraan. Zero weli arrintaadu kown bay taagnaanu. 100 tigid aad qaadatid, 100 tigid. War waxaan ku uri 15 tigid oo aad qaadato waxaa ka ceebayn badan laba tigid oo isku nooca, dhinac isku raacay, macnaha isku wixii ah. Marka qodobkani wuxuu caawa uu khatarta u samaynayo.
Ma duusha waa su'aal baan ku weydiinaya.
Hala arrintii sida hala
Abwaan, hal su'aal
Ma soo dhigin, aan soo kufiya maad ii daysaan.
Hal su'aal ma abwaan, hal su'aal baan weydiinaya abwaan.
Hadalka ma soo kufine.